Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, salaan ka bacdi waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabbal Allaahu mina wa minkum saalixa al acmaal. Caawa waxaan rabaa in aan idinla wadaago qiso yar oo aad u kooban, balse ku fadhida micno aad u muhiimsan. Waxaa jiri jiray nin oday ah oo mar walba Qur'aanka akhriya, balse waxba aanan ka xifdinin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiil yar oo uu dhalay wuxuu aabbihiisa weydiiyey, maxay tahay faa'iidada aad akhrintiisa ka helayso haddii aadan xifdinaynin? Kadibna wuxuu odaygii wiilkiisa ku yidhi, waxaan faa'iidada aan ka helo kuu sheegayaa markii aad salladan dhuxusha lagu qaado aad ka soo buuxiso badda biyaheeda. Kadibna wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi, waa waxaanan suurtagal ahayn, maxaa yeelay salladdu waa mid ka duleesha meel walba. Markaas buu odaygu wiilkiisa ku yidhi, bal horta adigu isku day. Salladaasuna waxay ahaan jirtay mid dhuxusha lagu qaado ama lagu cabbiro. Kadibna wiilkii ayaa salladda intuu qaaday badda la aaday si uu isugu dayo in uu soo buuxiyo. Markaas buu intuu badda dhexgeliyey biyaha ka buuxiyey oo kadibna aabbihiisa ula soo cararay. Balse biyihii ayaa salladda ka wada baxay oo ka wada daatay ka hor inta uusan la soo gaarin aabbihiisa. Markaas buu wiilku aabbihiisa ku yidhi, wax faa'iido ah ma lahan ama wax faa'iido ah kama arko. Markaas buu aabbihii ku yidhi, isku day mar kale. Markaas buu wiilku mar labaad isku dayey, balse kuma uusan guulaysanin in uu ku keeno wax biyo ah. Wuxuuna isku dayey mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba isagoon ka keenin wax faa'iido ah. Kadibna markii uu daalay ayuu wuxuu aabbihiisa ku yidhi, suurtagal ma ahan in aan biyo ka buuxinno. Markaas buu wuxuu aabbihii wiilkiisa ku yidhi, wax isbeddel ah miyaadan ku arkaynin salladda? Markaas buu wiilkii yaraa baraarugay oo ku yidhi, haa aabbow, salladda markii hore waxaa ku hallaysnayd dhuxusha, balse hadda waa mid nadiif ah. Markaas buu aabbihii wiilkiisa ku yidhi, taasi waa sida uu Qur'aanku ku sameeyo qalbigaaga. Waxay adduunyada iyo howlaheedu qalbigaaga ka buuxiyaan wasakhdooda. Qur'aankuna waa sida biyaha badda oo kale, wuxuu kuu nadiifiyaa qalbigaaga xitaa haddii aadan xifdisanayn. Haddaba awood la'aantaada in aad Qur'aanka xifdiso ha ka dhigin albaab uu shaydaanku kaa soo galo si uu kaaga fogeeyo in aad akhriso Qur'aanka Kariimka ah. Dikriga iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala isaga nadiifiya oo isaga fayda daboolka idinka saaran qalbiga. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الحمد لله على نعمة الإسلام. اللهم اجعلنا ممن ينشرون سنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.